Mar walbo xanuun aan dareemana asaga maxaan dhihi jiray soo xasuustaa wallaahi.
Sorry. I'm sorry. Sorry.
Anu wax walba waa iloobi karaa, laakiin aabbahe waxaa waa ciyaar ciyaar kuma iloobi karin.
Sanadkii kugu xanuunka badnaa ee noloshaada kusoo mara ma xasuusan kartaa?
Haa, markuu aabbahay dhintay.
Walow samiir dhabiga yahay, ifka waad ka dhimato, nolol kala dhammaatay, dhib wuxuu ka joogaa anaad igu dhex noosho, habeenaadan iga dhixin.
Waxaan jeclahay inuu qof ani i qadarinayo uu yahay. Qof ani qofka bini'aadamka horta hadduu adiga ku qadarinayo, uu mar walba farxad ku siinayo. Muhiim maaha qofka inuu hantiile yahay oo lacag uu haysto. Ana wallaahi lacag iyo waxaas ma kala jecel Istar ahaan markii kaftan iyo waxaas laga soo tago. Ana waxaa jeclahay qofka inuu ani i qadariyo, waqti i siiyo, ani uu igu faano, ani boqorad uu iga dhigto.
Wow.
Weligeedana waxba yaana leelin ilaa uu ku shiliyo haysan hadduu rabo.
Okay.
Muhiimadda waxay tahay qofka inuu asaga uu adi uu farxad ku siin karo.
Sax.
Farxadda ciyaar maa soo mogi.
Aad iyo aad.
Inuu qofkan jecel ku siiyo, aa isla faraxsanaatiin. Aniga waxaan jeclahay qofka inaan gacmaha isqabsano. Waxba nagama halaabaya, wax walba way noo hagaagaa. Muhiimadda inuu aniga jecel yahay oo qof boqorad iga dhigto igu faani karo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada Soomaali Maxmed meel kasta ee adduunka aad ka joogtaan. Halka aad naga daawanaysaan waa barteena Facebook iyo weliba YouTube-ka Qadar Shariif. Fadlan hadday tahay markii idinku horeysay, ciwaanada subscribe noo saara. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinkii jacaylka. Barnaamijka maanta waxaa marti ku ah walaashay Esther. Esther, soo dhawow.
Waa dhowahay Qadar. Aad ugu faraxsanahay maanta YouTube-kaaga iyo Facebook-kaaga inaan kasoo muuqdo.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan eedna soo siisay iyo sida quruxda badan eed barnaamijka uga soo qayb gashay. Barnaamijka intaana gelin horta waan kaftanaa. Esther, raalli ma ka tahay horta inaan kula kaftano?
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Dhalinyaradu way kala duwan tahay maanta, yani wayna kala fikir duwan yihiin.
Sax.
Badanaa waxay markii la weydiiyo su-aasha ah jacaylka iyo lacagta midkee weyn, qofba si ayuu ka aaminsan yahay. Esther, maxay ka aaminsan tahay talo?
Wallaahi ani ahaanteyda Istar, jaceylka iyo lacagta kee weyn? Jaceylkaa weyn.
Jacaylka weyn.
Lacag ma qiimeeyo ani.
Noo sababo.
Ee lacagta wax maxaa la dhihi jiray oo iska caadi ah isticmaalaysa aa heli karto waa mogtahay. Jaceylkana waa qof bini aadan aad jeclaanayso. Ee ciyaar ma aha.
Qof bini aadan in la jeclaado ciyaar ma aha.
Haa.
Okay, waa mahadsan tahay. Dadka intooda badan laakiin waxay dhahaan lacagtaa weyn. Maxaa iyaga fikir ahaan maxaa isleedahay way ka aaminsan yihiin?
Wallaahi abuu been waa taas. Way iska dhahaan ma ogiye. Waxba kama jiro. Ani ahaantii haddii runta aan ka hadlo, horta lacag cid diidaysa ma lahan.
Jacayl.
Laakiin jaceyl hadday meesha imaado, jaceylkaa weyn.
Okay.
Qof aana wax jecleen maba jirtaba. Haddii la dhaho hadda qofkaneeta jaceylka iyo lacagta labada qofkaa jeceshahay iyo lacagtan mid dooro la dhaho, inuu qofku jecel yahay inuu dooranayo ogaa.
Okay, laakiin sidee suuragal ku noqonee qofka si kasta uu wax u jecel yahay, yani haddii lacag la'aan la noqdo, sidee noloshaas ku suuragalay?
Wallaahi haddii labada qof ay gacmaha isqabsadaan, wax weyn maaha, wax walba way u hagaagayaan. Muhiimadda waxay tahay labada qof in ayaga isfahansan yihiin oo kalsooni ay isku qabaan, isjecel yihiin. Marba hadday ayaga isku kalsoon yihiin, isjecel yihiin, gacmaha ay isqabsadaan, waxba ma waynayaan, wax walba agtooda imaanayaan.
Wow. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Su'aasha labaad aan rabo inaan ku weydiiyo. Ibni aadanka markuu dhaqaale yeesho waa isbedelaa. Ma lacagtaa bedesho, ma dadkaa bedelo, mise isagaa marka hore qof xun u unaa? Maxaa fikir oo ka qabtaa ade?
Horta dadka isku mid ma ahan. Dad waxaa jira oo hadday wax helaan wejiga kuu bedelayo oo iskala kaa weyneynayo, macnaha qofka adi maanta shalay ahayd iyo sidii oo aa u garab taagneed aan kuu arkaynin.
Oo lacagtaas seeti iyo maanta uu isdhahayo nolol kale waa samaysan kartaa, qof qurux badan ama qof kaloo khatarsana helaysaa, qofkan iska badaaba ah faaraas iyo micnaha iyo isla soo marteen jabka iska daa camal qof isdhahayo way jirtaa. Oo awalba xumaaba dee qofkaas awal xumaa soo maaha?
Sax.
Micnaha wax la'aan unbaa hayse oo ku ag dhigtay oo maxaa la dhihi jiray agtaada uu ku joogay, laakiin kan wanaagsana kuu soo haray. Kan wanaagsan hadduu wax walba helo, wuxuu jecel yahay noloshiisa inuu hore usii wato, uu quruxsado. Dhibkii isla soo marteen keliya uu arkaya qofkan, ma fahantay? Inaa la farxdo oo wuxuu asaga haystana aa la cunto uu jecel yahay, waa qofka wanaagsan.
Sax.
Kan waxa haleynayana qofka xun le waa qof wanaagsan wax maba halay soo ma?
Yani marka horeba saa xumaan ugu unaa.
Haa, wuu isu kaa dabaalinaya ilaa boqolaalaa jirta isu kaa dabaalinaysa, beri markaa wax helaana kaa danaysanaya way jiraan.
Okay. Waa la yaaba waxa isku xiray danta iyo ibni aadanka, macnaha qof walba markuu dankaa leeyahay, macnaha wax sababta ka dambeysa inuu maskiin noqdo, ana waa la yaabay.
Haa.
Su-aasha saddexaad een rabo inaan ku weydiiyo, hablaha waxay dhahaan ragga ayagaana dhibaateeyo, ragguna waxay dhahaan hablaha ayagaana dhibaateeyo. Aduu fikir caynkee ahaad ka qabtaa?
Wallaahi raggana wax way dhibaateeyaan, dumarkana wax way dhibaateeyaan. Oo qof keligiisa maxaa ragga keli lama dhihi kara ayagaa wax dhibaateeyaan. Ragga way jiraan wanaagsan oo mar walbaba dumar qaar, dumarka dhan ma aha, dumar qaar oo waxaa jiro oo ragga xumeynayo oo maxaa la dhihi jiray dee danta ugu faa'iideysanayo. Ragga kuusoo dumar ragga kuusoo haray, ragga way jiraan ayagana kuwa dumarka xumeynayo oo badanaa, laakiin haddii oo badasho la dhaho aan raggaa dhihi lahaa.
Yani ayagaa ku badan xumaanta.
Xumaanta ragga ku badan.
Wow, warniyo ragga war is aruuriya, baryahan waa idinka daba imaatay. Arrin baryahan social media kusoo noqonaysaa jirto in hablaha intay ragga ballansadaan haddana la garaaco sidii arday yaroo iskuul gambiye ama dugsi gambiye. Arrinkaa adigu maxaa ka leedahay?
Wallaahi ani waxaa dhihi lahaa waa arkay rag la garaacayo, dee meesha inuu fiyuus ka soo galay ma garanayo iyo inay caadi ay ka taho dhab ay ka tahay. Haddii dhab ay ka tahay, dumarka waxaan leeyahay qofka biniaadamka xoog kuma liidin. Labadan qof shalay ayaga isfahmay, waxaan guryaha lagu wada joogo oo dadkan ay ku wada dhaqmayaan isfaham waay, mogtahay?
Sax.
Labada qof haddii isfahmi weysa ha kala danaysata. Xitaa mid baan kaaga soo qaadaya maanta, ninaaba ani i qababo, ninka ani i qabay naa wuu guursaday.
Sax.
Dumar waxaa jiro ragga saliid ku shubaayo ama toori gelinayo ama dilaayo, mogtahay?
Bismillah.
Taas ma qurux badno.
Sax.
Marbana qofkaan leeta haddii adi aada ku qanacsaneenba inaa kula joogto naagta asigu uu kaa daba keenay. Shalay maxaa isku guursateen? Waxaa idinka isku fahanteen. Haddii hadda isku fahmi weysiin, waxaa qurux badan inaad kala danaysatiin. Adaa fudud iskaga danaysa haddaada ku qanacsaneenba inaad nolosha isku noolaato. Maxaa qof bini aadan naftiisa ah halis u gelinaya ama dhibaato u gelinaya, dhiig islaam maxaa u gelinaya? Inaad iskaga danaysataa qurux badan.
Okay. Arrin kaloo xasaasi oo waxaa jirta dadka aysan ku baraarugsanayn. Gabar iyo wiil xiriir qurux badan ka dhexeeyey, markii uu burburo kadib waxay dhahaan waxaan nahay laba qof oo walaalo ah. Walaalnimadaa maxaa ka dambeeya is leedahay?
Wallaahi aniga horta beer kuu sheegaa, qof xiriir uu naga dhexeeyo wax walaaltinimo laa ma jirto. Qofka hadduu ani uu i jaro ama xiriirkeenu meesha uu ku dhamaado, baloogaa saara qofkaas, inaan arko xitaa ma rabo. Xitaa aragtidiisa ma jecli ani inaan arko, because ma u dulqaadan kariba. Walaaltinimadu maxay tahay? Walaaltinimo shalay ma jirin, mogtahay? Hadda may jireen marka.
May. Okay. Waa tukanaynaa, waa isku soo noqonaynaa. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, adiga oo jacayl daacada haysto oo maanta aad iyo aad inuu kuu jecel yahay aad dareemaysid, haddana nin ma shukaansan lahayd?
Nin kala?
Haa.
Wallaahi anoo qof i jecel haysto, anigana aan jeclahay, iska badaaya xitaa qof Waa ogahay xiriir ba.
Laakiin mis qabtaan? Haa.
Soo ma?
Haa.
Qof aniga xitaa aan saas ii jecleen xitaa haddaa shukaansanayo xitaa qofkan oo tijaabi iga tahay inuu ku jecel yahay in kale, waqti siiya iga tahay, xitaa nin kale lama shukaansanayo. Macadalahay qof i jeclo anigana aan jeclahay warkiis maba jiraba.
Okay, laakiin inta ugu badanaa gabdhaha way sameeyaan, waxay dhahaan mahmaah caan oo ahaa jirta gabdhaha. Marka what is the difference? Maxaa macnaha maxaa ku kala duwan tihiin Inay gabdhaha dhahaan gabdhaha kun bay shiriyaan, koobay kala baxaan, adigana aad tiraahdo qofka aan xataa waqti siinay si aan u ogaado inuu qof wanaagsan iyo inuu qof xun yahay, xitaa qof kale lama date gareynayo.
Wallaahi ni horta an nafteeda inaa dhowo ma jecli kudhi. Ka dabeecad ahaan ani Istar eh weligeyba ma sameyninba, anoo xiriir leh xiriir kale weligey ma sameynin. Hal qof keliya jecel inaan shukaansado, qofkaas aan fiiriyo hadduu ii qalmo, hadduu qof wanaagsan uu yahay. Haddii aan ku khasaarana waa iska dhaafaa oo haddana nafteeda waqti siinaa, mid kale haddii kadib aan haddana raadinaa. Saas waay.
Wow. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinkii jacaylka. Barnaamijka qisooyinkii jacaylka, adi ahaan Istar sidee u aragtaa?
Wallaahi aad aan ugu faraxsanahay.
Ma is leedahay wax badan oo loo baahnayo uu qabanaya?
Aad iyo aad, haa, qofka bini'aadamka inuu nafisaa fiican mogtahay.
Sax.
Meelaa ku nafisnaa haddaana siisay waa mahadsan tahay.
Thank you so much. Dad badanaa uga mahadcelinaya oo barnaamijkan igu dhiirigeliyey, barkood support gareeyeen barnaamijka, waxyaabo badan usoo bandhigay, waxyaabo badan oo barnaamijka lagu qaban doonana dad inay sameeyaan ka dambeeyay ayaan u mahadcelinayaa.
Sax.
Markaan intaa kaga gudubno, howlaheena gaarka ayaan u gudbaynaa. Barnaamijka qisooyinkii jacaylka maxaad ugu soo talagashay maanta?
Wallaahi inaa iska nafiso.
Wow. Waxaan rajeyneynaa waqti qurux badan inaan ku siino. Ma sheekaad noo haysaa mise qiso jacayl?
Wallaahi horta hal iyo labo ma fahante.
Hal iyo laba ma aha.
Jab badanaa soo maray ani. Dadka keliya waxay arkaan oo aniga TikToka isticmaalaa, TikTokerada ahay. Dadka keliya waxay arkaan anoo qoslaaya, anoo faraxsan. Laakiin qalbi ahaan, ani ahaan Istar markii laga soo tago, walaa wax iga murug badan ma lahan.
Oh my God.
Marmarka qaar xitaa saa iskaaga joogo waa isku ooyaa. Fahante?
Sorry.
Marka dadka waxay arkaan farxadeyda iyo qosolka iyo anaa iskala qaraaxaysanaya, aan iska qoslaayo. Waxay ku dhahaan qoftaan bismillah aad ay u faraxsan tahay. Inaad naftaada sasabto waa ku qasban tahay, soo maaha? Mar walba iska faraxdo. Marka ani walaa horta jab badanaa soo maray. Jabkeyga ma yara, ma fahante?
Sax.
Jaceylkana sas ee tahay ma ka quursaday. Wax walbo igu dhaco haddana waxaa is dhahaa Istare iska dulqaado oo mid ku fahmo waa heli doontaa oo sida adiga rabto oo asagana markaas uu ku qanacsan yahay. Muhiimadda qofka waxa adiga keli ku qanacsan tahay ma fiicna mogta inuu kuu sameeyo. Waxaa qurux badan inaa hesho qof asagana kugu faraxsan oo kugu qanacsan, adigana aa ku qanacsan tahay, aa ku faraxsan tahay. Sida lagu helana aad bay u adag tahay.
Okay, waxaa jira tiri horta way jiraan dad xilliyada dambe barkinta ilintiisa qoyso, maalintiina qoslo, habeenkiina ilmeeyo oo laga yaabo inay seexan waayaan. Dadkaasna waa dad inta badanaa qalbigooda daacad yahay. Adi ahaan wax gaar ku ahaa oo xilliyo xanuun ah ku soo maray ma jiraan?
Wallaahi xanuun badan ay soo maray aniga.
Okay. Taariikh ahaan siday u bilaabatay?
Wallaahi waxaa jira wiil aan xiriir lahayn oo adi isjecleen aan ishukaansan jirnay. Qofkana mar haddaa xiriir leedihiin aa ishukaansanaysa, qofka waa israacinaysaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxaa iska dhigaysaa micnaha qofka inaa adigaba leedahay oo qof kaleba uusan lahayn.
Sax.
Marka wiilka saa isku shukaansan jirnay waa magaalada ani aan joogo kasoo tegay, meel kaloo imaaday. Markuu meesha magaalada kale u imaaday, wiilka wejiguu ii bedelaba.
Okay, inta aad isla joogteen noloshiina sidee ahayd? Ma qurux
Waa dad faraxsan ay ahayn oo waqti isa siinayo oo sheekeysanayo, dee qofa ani ahayn maba jirinba.
Sax.
Adaa jirta unba ilahaa.
Saa
Qof kale maba u baahniba, haa.
Sax.
Suu asaga ilaahay ana aanan ka arkay. Ilaa qofka bini'aadamka ada qalbigiisa kuma jirtid mogtahay.
Aad iyo aad.
Wixii lagugu shublay kaa dhaadhacay adi. Iyo markaa qofka waxa sita ku aragto.
Sax.
Wallaahi markuu magaalada kale usoo wareegay, waxaa arkay wiilkii oo taleefanka igu dhegeysanaya. Waxaa is dhahaa qofka amuu kaar la'aan yahay, soonay ahayd waa xasuustaa. Kaar la'aan amuu yahay. Anna gabar yaraa iska ahaa oo qof shaqeynayna ma ahayn, xaafadda iska joogay. Waxaa xasuustaa anoo $1 taleefankeyga ku jiro, halka doolar asaga u diraayo.
Oo dhahay kaar kusoo shubo, message u qoraa. Taleefon yaraa kusan jiray waagaas. Message u qori jiray, waxaa dhahay kaar la'aan hadduu ka yahay kaar kusoo shubo. Maxaa kaar la'aan? Ninka kasuu igu dhageysanayaa taleefonka. Soon waa anigi inaan soomanahay, inaan afurnahay dhan makalkasaa, baahi dhan ma i qabanayso, murug leh waa iska jiifaa leh, gurigu leh ku jira 24 sac waa iska ooynaa. Qof xanuunsanoo adi dhakhtarna aa u baahneen saasoo kale ahaa. Markaa wacaa wuxuu iigu dhiibaa ilmo yar yar adi oo ciyaal yaroo xaafadda la joogo iigu dhiibaa. Taleefonkii ilmaha iga qabanayo ma iga qabanayo. Saasas oo ahaa iskaga shub leh iska dheh, maxaa qaban karaahe? Waa soo baxay, meeshuu joogaa imaaday.
Isaga dartii?
Haa, safaraa soo galay. Magaalada xitaa ma garanayo. Dad makaa aqaani magaalada aa imaadaya. Waa iska imaada le. Gabar oo hadda way dhimatay, Ilaahay ha u naxariistee.
Allah u naxariisto.
29-ka Oktoobar qaraxi ahaa ay ku dhimatay.
Allah ya raxma.
Ayaan dhexdaas.
Dad badan ayaa meeshaas ku dhintay.
Wallaahi aqoon iskuma leeyahay gabadhaas, gabar kalaa iskeen barte. Gurigeedaa joogay. Telefoon ma haysti, telefoonka waa iga taleefonkii wax ma qari karee, telefoonka iga dhumiyaana dhihina. Telefonkii waxaa iga soo reebtay nimanka gaariga because lacag ma haysanin ani aan kusoo baxo. Waxaa boorsadeydii iyo waxaa laiga reebtay telefoonkii.
Bismillah.
Intaa lacag ka keenaysa waxaa lii dhahay taleefonkaaga iyo boorsadaada annagaa haysanayna camal.
Haya.
Bis way kasoo tegay, taleefon aan wax ka wacanaa malaa, lambarkiisa koraan ka garanaya. Gabadhiyaa u imaaday, gabadhiyaa soo dhaweysay, Ilaahay u naxariistay, gabar fiican ay ahayd wallaahi. Weligay ma iloobaa gabadhaas.
Ilaahay.
Gabadhiyaa isoo dhaweysay, taleefon iida ee laheedaa ka wacaya. Ma iga qabanayo, maruu iga qabtay, ma imaatay? Haa haa, waa imaadaa dhahay. Bis inaa imaaduu ogaaday mogtahay. Taleefonka dhan ma iga qabanayo, igu dhegeysanaa. Asna anigaa u imaada dartiis. Teleefonkeygi rahanaa loo haystaa, boorsadeedi rahanaa loo haystaa, dharaa xiranaya malaha, waxba ma haysti. Taleefonkii dhan uu igu dhegeysanaayo, telefoon igama qabanayo. Ana yaab, meelaa wax ka bilaaba garawaa. Saas ee taa waxyaalaha ninkan uu igu sameynayo ficil ma dareemayo mana arkayo because ani waa jeclahay soo maha. Dadka jaceylka horta ciyaaray umalayaan mogtahay. Wallaahi jaceylka ciyaar ma ahan. Dadka waxaa lagu jaceylka qooq waa lagu leeyahay, wax qooq la'aa ma jirto. Jaceyl wuu jiraa, wuu jiraa. Ma fahantay?
Sax.
Bis anigoo boorsadeyda iyo teleefonkeyga rahan layga haysto oo dee ma shaqeeyday, gabar yara ah. Meela wax ka keena aan lahayn, familka kasoo dhuuntay. Asi dartiis wax walbaa u sameeyey. Ma is arkin ani asaga. Waa laabtay, magaaladeydii aan ku laabtay. Taleefonkii wixii adi markii dambe familka lacag wax iga
Markaa magaalada imaatay isaga maydan kulmeen?
Maya.
Waana qofka dartii aa u timiday.
Aa.
Okay.
Taleefonku igu dhegeysta maba iga qabanaabe.
Sax.
Bis waa baxay, magaaladeydii aan ku laabtay haddana. Anigoo niyad jabay dee, wax aan sameeyay aan aqoonin. Magaalada saa iskaga joogay bilooyin, dhowr biloodaa kasoo wareegatay. Adi 8 bilood meelahaasaa kasoo wareegatay.
Sax.
Anu waxna ma shukaansanaynin intaas because waa naxsanaan oo waa naxay. Wuu isoo wacay. Lambarkiisa markaan arkay wallaahi dhabarka ay kala go'ay rab.
Oh, sorry.
Waan naxay, waxaan dhahay hay ii waran, fiicanta? Waa fiican maasha Allah beelo. Maxaa walaalay markaa bixiis maxaa iigu sheegaysa? Anuu eed iisii qabsaday. Qof le adigu eedaa maaragta adiga waxaas ogaanta kugu sameeyey. Bis markii dambe haddana waa iskala heshiiyey, maxaa samayn karaa? Amarkiisaa qaatay. Waa soo laabtay haddana magaaladan kusoo laabtay. Waa is aragnay, wuu yimaaday. Wixii aan u qabay dhan waa iloobay markaa wejigiisa arkay. Wixii dhibaato uu igu sameeyey dhan waa iska iloobay. Because waa jeclaa soo maha.
Sax.
Wuxuu yidhahay marka naag uu guursaday yaa. Inta hadda ani aan maqnaa magaalada aan ku maqnaa naag uu guursaday. Naagtii markuu furay waa haddana isoo wacay.
Sax.
Waa soo laabtay magaaladii aan kusoo laabtay magaalada xoogaa markaas waa fahfahmay, dad family waxaasaa la joogay, caadiya iska ahaa. Bas ani haddaa asaga arkay waaba iska iloobay wax ani u qabay iyo wixii dhanba waa iska iloobay because waa jeclaa soo maaha.
Islaanta uu guursaday ma ogeed markaa adiga inuu islaan guursaday?
Asaa ii sheegay be naaga guursaday wiilaa lii dhala waa kala tagnoo dhaha.
Okay.
Bas waa kala tagnaa buu yidhi, ani caadiya iska dhigay. Meeshiyaa ka bilaabnay haddana sheekada. Waa soo laabtay, markaa soo laaban wuxuu dhahay walaalay miya waa isguursanaynaa. Hey diyaar waa familka la hadalaa dhahay isguursanayna. May wuxuu dhahay waa isqudbisaraysanaynaa.
Ani markuu sas ii dhahay, ereygaas markuu i dhahay waa nacayba. Sida lii dhahay qofkan 50 sano hadda ka hor maba aqaanin ba istar, because qofka bini aadamka waxaa fiican, mataqaanaa, waxa adiga ani sharaf ahaan haddii la dhaho, ani jaceylka sharafteeda iiga weyn.
Aad iyo aad.
Because qofkaneeta haddii uu adoo familkaaga asoo u jeedo u tagi karo oo wax walba ka dhaadhicin karo, u sheegi karo, ani asa anaaba diyaar u ah, soo maahan? Haddii xitaa wax weyn lagu sheegto xitaa ani aan ka celin kara, ka reebi karo. Maxaa keenay inuu dhaho isqudbisaraysanana micnaa xumaatiraadiis lamaho? Waxaa isleeyahay marka kan ma soo dhawee, ka jaro. Maalinkii ay igu dambeysay ereygaas, maalintuu u dhahay igu dambeysay. Bartaasa ugu dhaqaaqa bes, waa mahadsantaa ku dhahay, wax kale oo hadda su-aal kale oo ku weydiinaya ma jirtaa dhahay. Ilaa hadda wuu sheegaa marka isaga. Mar hadda saan aan u dheereen uu isoo wacay, wuxuu dhahay: "Walaalay, ishaadii i haysato saan waay, waxaas problem ma lahanaa," dhahay, waa laga tegay, ma fahanti? Anna cashira ii noqotaa dhahay. Saas eeta dadka wallaahi buu go-aanay qaataan, way quursadaan, anima quursada aaday. Gadaashiis meeqaa kaloo jab igu dhacay markaas aaday. Nin dhana aan shukaansanayne, aan xiriir lahayn, waxaa ku dhahay "Naag maa qabtaa?" Mayu dhahay, naag wax laa ma qabiyu dhahay, ani adile bis saa iskula socon, u sheekeysanayna, wiilkii waqti isu siinayna. Maalin dambe wuxuu iisoo diray sawirka naagtiisa iisoo diray. Qof dhanoo adi aa xiriir laheedeen oo mustaqbal wax walba adi aa ka rabto, aa jeceshahay, hadduu sawirka naagtiisa kuusoo diray, gabar see dareemay?
Okay, muxuu macnuhu kala jeedaa marka?
Ma garanayo dee, sawirka naagtiisa sawirkeeda waaye, iga raali noqo waaye, ani intaan beenley kuu sheegaya, macnaha iska waqtiga iskaga kaa luminaya, waqtiga iskaga kaa luminayo dhahay. Ani waqti lumis maa noqdaa dhayaa baa jire, saas miyaa? Haa, bismillah, ani inta u socdaayaa dhahay. Wallah ani waa soo joogo marka kule been ma malaynaya.
Okay. Laakiin qof dhan oo waqti badan aad sheekeysanayseen oo sheeko xiriir ah idinka dhexeeyay, in sawirka xaaskiisa uu kuu soo diro, what is that point? Yani macnaheeda maxaa waaye?
Ani haddii oo isaga micnaha naagta isku meel may joogino, asi naagtiis dee isku meel joogi lahaa, ani waa dareemi lahaa, sooma?
Sax.
Sababta u dareemi waaya waxay tahay qofkan 4 laad saac anuu ila hadlooyaa, anuu waqti isiino, anuu ila sheekeysanooyaa. Naagtii xagee naag isku jirtaa marka? Naag maba jirtee. Ada qofka haddii 4 laad saac adi uu kula hadlo, waqti uu ku siiyo, habeenkii markuu seexanaa koolka adiga ugu dambeeya, maxaa is dhihi kartaa qofkan waxba kamaba dambeeyaan, adi bes la jirto. Naagteeda ani waan qabay, adaa been kuu sheegayo dhahay, oo yaa igu soo kaa diraa dhe, adi qandaraas ma igu soo qaadataa dhe, walaalo intaan ka badan halaag waabe. Asaa wuxuu dhahay maya maya, qandaraas ma kugu soo qaadan. Wuxuu dhahay walaale waqtigaa iska noqdaa lii dhahay.
Okay. Adi Istar ma weli ma hesho xiriir kuu qalmo? Muxuuna yahay qofka macnaha aad jeclaan lahayd in nolosha kula wadaago?
Walaa abuu, horta ani qofka nolosha ila wadaago waxaa jeclahay inuu qof ani i qadarinayo uu yahay. Qof ani qofka bini aadamka horta hadduu adiga ku qadarinayo, uu mar walba farxad ku siinayo, muhiim maaha qofka inuu hantiile yahay oo lacag uu haysto. Ana wallaahi lacag iyo waxaas ma kala jecel Istar ahaan, markii kaftan iyo waxaas laga soo tago. Ani waxaa jeclahay qofka inuu ani i qadariyo, waqti i siiyo, ani uu igu faano, ani boqorad uu iga dhigto. Weligeedana waxba yaana leelin ilaa uu ku shiliyo haysan hadduu rabo. Muhiimadda waxay tahay qofka inuu asaga uu adi uu farxad ku siin karo. Farxadda ciyaar maa soo mogi?
Aad iyo aad.
Inuu qofkan jeceyl ku siiyo, aa isla faraxsanaatiin. Aniga waxaan jeclahay qofka inaan gacmaha isqabsano, waxba nagama halaabaa, wax walba way noo hagaagaa. Muhiimadda inuu aniga jecel yahay oo qof boqorad iga dhigto igu faani karo.
Hadda oo la joogo oo xilliga aad soo martay jacaylka iyo hadda, yani farqiga u dhexeeya maxaa waaye jacayl adi aa ka aaminsan tahay?
Wallaahi markaas horta waxyaalaha faraha badan oo horta igu soo dhacay, wax aan ka qaaday waa adeeg iyo wixii markaas igu dhici raba dee qofkan wuxuu asaga yahay iyo indhaha ayay furmaan dhihi karaa, ma fahanta? Oo qof wax fahansana ah hadda qof la gaadi kara miyihi. Saas ee tahayna horta xagga jaceylka u nuglahay ani aada ugu jilcanaya. Si kasta Istar qof ad adag waa ad adagtahay dadka idhahan, ma fahantay? Laakiin sheekada hadday jecel imaado, wax iga jilcan ma lahan ani.
Wax walbo igu dhaco waxaan isleeyahay kulley kuwii horena waa kasoo kabsatay, haddana waa kasoo kabsanaysaa, ha isdhiibin. Qofkan waqti sii. Ilaa hadda waqti siis le ku jira.
Okay, sanadkii kugu xanuunka badnaa ee noloshaada kusoo mara ma xasuusan kartaa?
Haa, markuu aabahey dhintay.
Oh no. Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin, Ilaah u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto ummadda muslimiinta ah dhammaan inta geeriyootay, Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin.
Xilligaas maybe you was young, waa yareeda umaleynaa, mise xilli aa wax kala garanayso weynaada ahayd?
Wallaahi anoo weynoo dhintay aabahey, waxaa waaye ani.
Sorry.
Wallaahi ani aabahey saaxiibkeyga waa, ma fahantay? Mar walbo xanuun aad dareemana asaga maxaan dhihi jiray soo xasuustaa wallaahi.
Sorry. I'm sorry. Sorry.
Ani wax walba waa iloobi karaa, laakiin aabahey waxaa waaye ciyaar ciyaar kuma iloobi karin.
Sorry. Ah, su-aalaha qaar ma jecli dadka inaan weydiiyo, anigana way dhibtaa, qofka aan weydiiyana way dhibtaa. Waan ka cudur daaranayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aabbana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, naxariista janna Allah siiyo, kitaabkiisa gacanta midig Allah ka siiyo, gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Waanadii iyo adeegii uu kaaga tegay still way kaa muuqdaan.
Aad iyo
Adigana u ducee, annagana waan u duceyneynaa. Waan ka gudbaynaa su-aashaas. Sorry, laakiin waan kaa raali gelinayaa.
May, dhib ma lahan. Aabahey anaa mar walba soo xasuusta saas ugu ooyo.
Sorry. Ilaahay ha u naxariisto. Waa aabba Soomaaliyeed, keligaa muusan kaa dhimanin, dad badan ayuu ka baxay. Ilaahay raaligii jannaha ka dhigo. Su-aasha kaleen rabo inaan ku weydiiyo, ma jirtaa wax qof maanta aad is leedahay qofkaas noloshaada abaal weyn uu ku leeyahay?
Hooyaday. Hooyaday waxaa waaye garabkeyga waayo. Qofta keliya oo maanta aan ku tiirsanayo, ma fahanti? Heerka hadda aan taaganahay ma gaari lahayn haddii iyada ahaan lahayn. Marka qofka labaad aabahey soo labeynaa iyada waayo. Iyadana waa ii nooshaa, Ilaahay ii deysto.
Ilaahay ha kuu daayo.
De iyadayana waxba maba aan lahayn soo.
Waa labada garbood oo dunida ugu muhiimsan, hooyada iyo aabaha. Weliba Markaa is sii fahantaan, qof kale uma baahanaysid, walaa saaxiib walaa garab kaleeto.
Aad iyo aad.
Dadkay u nool yihiinna Ilaahay cimrigooda ha u dheereeyo. Intii ay ka dhinteen waxaan leenahay Ilaahay aakhiradooda janno Allah ha ka dhigo. Barnaamijkii waa emotional isku bedelay, waxaa laga yaabaa inaan sii wadi weyno. Ma jecleen su-aalaha qaar haddii aan ogahay in xanuun badan ay keenayaan inaan dadka weydiiyo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maanta waxaa tahay gabar xagga TikTok caan ka ah. Yaa is leedahay wuu kugu dhiirigeliyay ama maxay ahayd sababta ka dambeysay inaad TikTok soo gasho?
Wallaahi TikTok wax igu dhiirigeliya malaha, ma fahantay? Ani unbaa ordo, ani unbaa kaco, ani unbaa kufo. Ee aniga hamigeyga tahay, maxaa la dhihi jiray, sababaa jirtay ani hadda TikTok igu kaliftay inaan isticmaalo. Wallaahi TikTok meel igu jira ma garan jirin awal. Oo ma is dhehaynin TikTokaa isticmaaleysaa. Laakiin hadda wehelka keliya aa haysta waa TikTok. Because markaan wax yar dareemo, muuqaalo waxaa iska dhigdhigtaa, dadkaas commentiga iga bixinayo, like ii saarayo, dadkaasaa aan farxadda iskala qaataa. Ayagaa wehel ii eh, ma fahantay? Waana maxaa la dhihi jiray mar oo adii xiriir qof aan la lahaa, qofkiina aan isku xumaanay, saaid aan iskugu xumaanay, cidla saaid aan dareemay. Markaasaa TikTok furtay. Mana jecleen inaan TikTok isticmaalo, laakiin tan ay igu qasabtay.
Okay.
Markasta waxaa diyaar u nahay inaan garabkaaga ahaano. Soomaalida halka keliya lagu ammaanaa waxay tahay garab istaaga saxda ah.
Aad iyo aad.
Xilliga aad u baahan tahay, xaaladda aad ku jirtid way ku garab istaagayaan. Waa uga mahadcelinaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Cid kugu dhiirigelisay maanta aad uga mahadcelinaysa ma jirto?
Maya, maya.
Okay.
Dhiirigelin waxaa igu filanba dadkaasi inta qof oo hadda adiga 500 aa haystaa, half million aa haystaa. Dhiirigelin intaasaa igu filan, soo maha? Haddii ayaga i daawanaynin oo follow ay soo dhigi laheen, ma isticmaali lahayn, mogtaa, bartaasaan ku joojin lahaa. Marka dhiirigelin haddii ilaa ayagan ka haystaa.
Wow. Waa u mahadcelinaynaa iyagana.
Aaday u mahadsan yihiin.
Waxaan leenahay thanks. Halkaan annaga dhan ma aanan soo gaarnayn haddaydan idinka ahayn. Barnaamijka waa barnaamijka qisooyinkii jacaylka. Maantana waxaa marti ku ahayd walaashay Ister. Runtii walaashay keliya ma ahane, xataa dadka qaar way iiga dhowdahay.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay intaan muuqaalkan muuqaalkeeda muuqaalkiisa kale ku kulmi doono, anigii Istero isku duwan waxaa idinkaga tegaynaa amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barakaatu.